Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimiga badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha qeybtiisa saddexaad. Maantana waxaynu dul istaagaynaa shan su-aalood iyo jawaabahooda. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkeenan maantay.
شعب بلا أخلاق مصيبة جسيمة، فانظر إلى الآفاق والحالة الأليمة، إذا فشى النفاق والغش والنميمة.
Sheeg, maxaa la yidhaahdaa salaada la tukado marka qoraxda iyo dayaxu madoobaadaan? Maxaa la yidhaahdaa salaada la tukado marka qoraxda iyo dayaxu madoobaadaan? Jawaabtu waa waxaa la yidhaahdaa salaatul kusuuf. Su-aasha labaad, sheeg salaada faralka ah oo aan haweenka waajibka ku ahayn inay tukadaan.
حياته الكريمة ويفقد الإحسان.
Jawaabtu waa salaada Jimcaha.
لجأت
Saddex, sheeg nebigii loogu magacdaray hooyadii.
محسن الأخلاق.
Sheeg nebigii loogu magacdaray hooyadii. Jawaabtu waa nebigii loogu magacdaray hooyadii waxa uu ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo la yidhi Ciise bnu Maryam. Su-aasha afraad, sheeg xagabay ku dhimatay Nebi Maxamed hooyadii sala Allahu calayhi wasalam? Sheeg xagabay ku dhimatay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadiis?
نفوسنا سليمة والصدق والوفاء.
Jawaabtu waa waxay ku dhimatay meel la yidhaahdo Abwaa oo u dhexaysa Maka iyo Madiina. Su-aasha shanaad, sheeg waddanka ugu dhaqashada badan geela waddamada Jaamacadda Carabta. Jawaabtu waa waddanka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabageynayaa barnaamijkeenu su-aalaha iyo jawaabaha. Haddii aad wax badan ka faa'iiday, like sii saar oo aad ka heshay muuqaalkan si uu u gaaro asxaab badan, annagana nagu noqoto dhiirigelin. Subscribe saar haddii aad ka mid ahayn asxaabta ku xiran. Mahadsanid.
إذا فشى النفاق والغش والنميمة والبخل والشقاق والجور.